Uu agoomooday oon aniga ugu horeeyo. Idmigiisi aabbahay kaarayaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin aan hoynteeda tuso.
Halkayga baan joognaa hadda dhaanmagaaga ka dhacay, waata meeshaan godkoodii ka aasnay, waana joognaa, waana ku sugnaa. Haddaan weerar doonayna qaadnana inaa Qurlugu inaa Caynaba sikii nagumay qaadateen. 13 daqiiqaad meydkiini ku qaadan weydeen, aad ku jiri weydeen, meesha kusoo doodoonateen, rag hurdo geeloodii iyo xoolahoodii la joogaa soo aadeen, rasaasta ku bilowdeen. Habar Jeclo aan leeyahay, ama orodka hore ee dadka kusoo degdegaysaan joojiya ama ka dambe joojiya. Meydkiini saa u jiidateen waad arkayseen sidii neef baktiyaad u jiideen iyo dhaawiciinniba aad idinku nini fasaxay qaadashadiisii baad qaadan kari weydeen. Haddeerna waxaan leeyahay, haddii aad isku dallaan tillaabo dhul Harti leeyahay, annagu dhul kale kuma soconno, laakiin yeeli mayna hal daqiiqo intaasaa yaroo Harti leeyahay inaan ka kacno.
Uu agoomooday oon aniga ugu horeeyo. Idmigiisi aabbahay kaarayaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin aan hoynteeda tuso.
Dagaalkana adaa gacanta ku haya, adigaana maalgelinaya, adiga weye ayaa kuu shaqaynaya. Argoosi Daarood baa kugu jira, cuqdad baad qabtaa, ciilqabayaal baad tihiin, waa argoosi Daarood baa idinku jira, wax kale maaha. Muuse Biixina waa isticmaalaysaana, waa tuulis weeyaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Wararkeenna waxaad ku maqli doontaan afar qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, gabadha baroordiiqanaysa oohinta isbitaallada magaalada Hargeysiya Burco, baroordiiqda ka taagan, dhaawacyada yaalla iyo gablanka ku dhacay hooyooyinka magaalooyinka Somaliland ku sugan ama deegaanada Somaliland ku sugan, wax baan ka odhan doonaa, iyo gabadha oohinteeda annagii xataa naga oohisay. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna ku maqli doontaan gurmad ciidan oo baaxad ballaadhan leh oo soo gaadhay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood, iyo kulan goordhow usoo gabagaboobay halgamaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddigii 33-dahaa ee howlwadeennada ka ahaa ee halganka usoo dhabar adaygay ee hormuudka ka ahaa halgankii looga soo horjeeday kooxaha argagixisada ee SNM. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna ku maqli doontaan dagaaladii ka socday deegaanadii hoos imaanaya Buuhoodle oo iyadana xog cusub aan idinka hayo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Caynama caawa ay ku sugan tahay, qaxa iyo barakaca ka taagan, cabsida laga qabo iyo ciidamadii SSC meesha ay ku sugan yihiin ayaan sidoo kaleeto rabaa inaan si fiican u dul istaagno. Waxaan iyadana taaban doonaa eedeymaha isa soo tarayee loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Door neecaa ayuu ku leeyahay halganka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka? Maxay tahay eedda loo jeedinayo la xidhiidha inuu dhaqaale iyo hubba uu siinahayo Muuse Biixi? Qodobadaasi ayaan si fiican u lafaguraynaa hadduu Eebbe idma. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Like-tu waa muhiim, like-ta ha ilmaamina. Xabadda dhow aad cadowga ku siisa iyo like-ta kasii adag. Marka like-ta luuqaqay ugu galaysaa kooxaha argagixisada. Like-ta waa inoo ballan. Aragtiduna qaybta qof walba siduu qabo iyo weliba ducada waa qaybta aragti, waa qaybta commentiga insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday gabdha huwisan calankii Somaliland, islamarkaana oynahaya oo ilintu ay ka tifqayso oo aabbahay wuxuu dhintay, aabbahay kaaruu ahaa, aabbahay kaaruu waday, aabbahay beebeebuu waday, aabbahay qori weyn buu saarnaa, Somaliland buu difaacayay leh. Gabadhaas oynaysay iyo gabdhaha lamida inay ooyaan oy miraadaan oo maanta aabbahood iyo raggoodii iyo walaaladood iyo wiilasheedii iyo wiilkay dhashay uu geeriyoodo, cadow lala dagaalamaya ma ahee, waa talaxumo iyo caqli yari iyo dulmi uu keenay weeye ninkaa hogaamiyaha u ah Muuse Biixi la yidhahda ee SNM. Haweenkaa inay maanta gablabaan, inay ooyaan, inay social media ilintoodu ka qubato, waxaa keenay waa Muuse Biixi weeye, waa ninkaa faajirkaa weeye, waa ninkaa idabdarrada wada weeye, waa ninkaa aan waxa weeye islaamnimaba aysan ku jirin weeye, waa ninkaas waxa weeye aan aqaanin xabadda mooyeene aan wax kala garanaynin weeye. Ninkaasaa keenay inay maanta gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, Hooyooyinkii Soomaaliyeed maanta ay goob munaasabada ay ku dhaxooyaan oo gabdhihii Soomaaliyeed ay dhahaan aabbahay wuu gablamay, aabbahay bakaaruu saarnaa, aabbahay beebeebuu saarnaa, aabbahay balaayuu saarnaa ay dhahaan. Arrintaa waxa keenay waa ninkaa. Marka hal baan leehay hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed, mid baan leehay shacabka Somaliland baan si gaara weliba uula hadlayaa ee ha dhegaystaan. Ninka edebdarrada wada, ninka dulmiga wada, ninka waxa weeye aan alla ka cabsanaynin, ninka maatida ku soo duulay, ninka dad dhul dad leeyahay ku soo duulay oo yidhi xoog baan ku qabanayaa, xoog baan ku qabanayaa, ninkaasaa ina gablamiya. Ninkaa iska qabta, ninkaas iska qabta. Aabbahaana xaqdarruu ku dhintay baan leeyahay. Gabadhaas xaqdarro ayuu ku dhintay. Kuguma diganayo oo gabadh aabbaheed dhintay, gabdha aabbahood dhintay oo oynaya ma rabi inaan ku dig. Weliba anaa inala ooyey oo ilin baa iga soo dhacday, laakiin waxaan ogahay waddadu ku dhintay waddo fiican ma ahayn. Dhul isaga uusan ahayn, dad isaga aan waxba ka gelin, masaakiin iyo hooyooyin adoo kalea ayuu BM la dhacahayey oo layidhi la dhaco ninkaas waxa weeye aan alle ka cabsanaynin, ee askariga ee dictatorka ee nacaska. Ninkaasaa ina soo amray, ninkaasaa aabbaha amrahayey markuu dhibanayeyna waddo khaldanba ku dhintay ee u ducee. Midda labaad waxaan leeyahay, war xabad dulmi ah, xabad dulmi ah oo aan waddo xaqa ku soconin guulaysan mayso. Ma guulaysanaysaan, weligiin guulaysan maysaan. Boqolaal hooyooyin oo adoo kale ooyayaa jira oo ilintu ka qubanayso. Marka guulaysan maysaane, guushiinnu waxay ku jirtaa inaad deegaanadiina ku laabataan ood xabadda xaqdarrada ee Muuse Biixi uu reerka ku soo weeraray aad ka laabataan ood diidaan ood xaqa garab istaagtaan baad ku waxa weeye yaad ku badbaadi kartaan. La ismana gaadhin weli inta xabadda xaqdarrada aabbayowgiin iyo hooyowgiin iyo walaaladiin waxa weeye ay wadaan oo wiilashiina xabadda loo soo dhiibayo, waxa weeye la isma gaadhin. In badan intaa in ka badan ayaa ooyi doonta. Waan ogsoonahay maanta isbitaalada waaweyn iyo Burciya, Hargeysa waxa yaalla meydadku inay sidaa laysku garabgeliyey. Waxaan ka wadaa dhaawacyada in sidaa laysku garabgeliyey oo meel la geeye laleeyahay oo daawo loo leeyahay oo hooyooyinku ay ilintu ka qubanayso. Waan ogsoonahay. Kuwii meydadka ayaad ka cararteenna waan ognahay oo wakaa waxa weye dhurwaagooda u haya ka dhergay wey. Marka waxaan leeyahay weli la isma gaadhin, tu ka daran baa iniin soo socotay, weli waa la inii turaye, hadda isgaadha ayaan leeyahay, hadda isgaadha. Midda labaad, qodobkayda labaad, saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto ka socday magaalada shir uu hogaaminahayo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, halgamaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Shir uu hogaaminahayo oo uu la yeeshay guddigii 33-dahaa ee horay u hogaaminayay halgankii looga soo horjeeday kooxaha argagixisada. Waxaa kulanka looga arrinsanayey in xubnaha 33-da ay si fiican oo habsami leh ay xilka ugu wareejiyaan guddigii cusbaa ee 45-ta xubnood ahaa, sidoo kalena ay wareejiyaan faylashii iyo macluumaadkii ay ku shaqaynahayeen. Waxaa sidoo kaleeto iyadana loogu mahad celinahayey habkii habsamida lahaa, qaabkii wanaagsanaa ee 7dii bilood ee lasoo dhaafay ay u hogaaminahayeen halgankii guulaystay ee SSC ka socday. Xubno ka mid ah guddiga 45-ta bayba ka mid yihiin 33-da xubnona waa laga soo tegey. Kuwa laga soo tegeyna waxaa loogu hambaliyeeyey weli inay halganka ku jiraan. Ciidamadan soo gaadhay gurmadkaana ma aha markii ugu horreysay oo ina dhahno ciidamo gurmadaa soo gaadhay, kuwii hore imaanayay la mid yihiin. Weli waxaa isdaba socda tiknikada Harti baasaa isku dabadidaya. Waxaa loo diyaar garoobayaa sidii Gooja Caddahan afkiisa loo tirtiri lahaa, nimanka argagixisada godoofaarka dabada lagaasaa u soo jeedana loo qaban lahaa, gafuurka dheer loo qaban lahaa oo godadka loogu geli lahaa ayaa loo diyaar garoobayaa. Waxaana rajaynaynaa goordhow in lasoo afjari doono oo guul iyo gobonnimo laga gaari doono insha Allahu tacala. Halkanku waa guulaystay, wax yar baa dhiman. Qodobka saddexaad, maalmihii ugu dambeysay Gambadhi iyo dhulkan waxa weye Buuhoodle ka tirsan baa lagu dagaalamayey. Deegaanada saraakiishii joogtay way soo hadleen, codkoodii qayb ka mida waa kaan inii soo geliyey.
Deegaanadii ay weerarka ka soo qaadeen iyo godadkii ay weerarka ka soo qaadeen iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen, ciidamada SSC baa gacanta ku haya. Bal ee halkaa waa laga sii fogaaday oo Caynabay ku hareereysan yihiin ciidamadii SSC. Sidaan muuqaaladii hore inugu soo gudbiyey, 24 kilomitir besay u jiraan magaalada Caynabo inta la xaqiijiyey saldhigyada ciidamada SSC ay ka samaysteen magaalada Caynabo. Saacadaha soo socda ayaa sugaynaa. Qax iyo barakac bay qoladii door bilaabeen, in waxay bilaabeen ay ciyaalka iyo haweenka iyo ay cararaan bay bilaabeen. Ilaa shalay daadgurayntaa socotay, gawaadhidii ugu badnaabaa halkaa imaaday. Iyadana ishaan ku haynayn doonaa wixii meeshaa ka dhaco iyo xaalkeeda ishaan ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday eedeymaha loo soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku raacay oo jamaahiirta SSC isku raaceen oo ummadda midnimada Soomaaliyeed jecel isku raaceen Xasan Sheekh Maxamuud in uu qeyb ka yahay dagaalka Laasacaanood, isla markaana uu taageerayo ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, isagoo weliba iska gadaya ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo saaxiib dhow ay yihiin. Arrintaa waa laysku raacay oo waa la soo ogaaday. Doorka uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu eedaynayo inuu qori qaatay ma aha, laakiin qalbiyan wuxuu ka taageersan yahay Muuse Biixi. Hadduusan ka taageersanayn, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii calanka ku dhaartay oo dastuurka ku dhaartay oo calanka Soomaaliya inuu difaaciya ku dhaartay wey. Kuwanna waxay u dhammaanayaan calanka Soomaaliyeed bay u dhammaanayaan. Calankaa Soomaaliyeed ee ay kor u qaadeen ay dheheen midnimada Soomaaliyeed baan rabnaa bay u dhammaanayaan. Muxuu uga hadli laayahay? Muxuu uga hadli laayahay? Muxuu xaqa u caddayn laayahay? Muxuu u dhihi laayahay dadkaas calanka buluugga lagu laynayo khalad baa lagu laynayaa, ninka laynayo ka daa, waan kula xisaabtamaynaa haddii kale muudho. Intaasaa ku filan, qori bixi lama laha. War SSC qori kama rabaan oo ciidan kama rabaan oo dhaqaala kama rabaan. Waxay uga baahan yihiin male. Af baa looga baahan yahay, ma afuu ku taageeri waaye? Marka sidaa awgeed waynu ku raacsannahay waxgaradka SSC ee Garajaamcu ugu horeeyo ee qiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu qeyb ka yahay dagaalka Laascaanood oo Muuse Biixi uu taageerayo. Annagana taasaan ku raacsannahay, taasaan ku raacsannahay. Dhab weeye, xaqiiqo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ha ka laabtaan leenahay. Mudane madaxweyne, arrintaa ka laaba ayaan leenahay. Caddee mowqifkaada, ha qancinin dulmi wade iyo dulmidiid, labadaba ha qancinin. Dulmiga gacanta ku qabo. Argagixisaan la dagaalamaynaa baad leedahay, ciidamadii baad ka horgeysay. Argagixisadu miyay tan Muuse Bixi ahayn? Argagixisa horta magaca argagixisa maxaa waay? Argagixisa soo wax shacab laaya maaha, soo wax shacab xasuuqa maaha. Ninka askariga maanta intuu qori la galo, hadduu meel bababababa kasi 30 dilo, soo argagixisa maaha? Maxaa argagixisada? Argagixisa maxaa? Argagixisa ninka wax laayuun soo maaha oo dadka laaya oo xaqdarro ku laaya. Muuse Biixi iyo ururkaad leedahay waan la dagaalamayna khawaarijta isku mid weeye. Madaxda ugu sarraysa ninka soo xula weeye, ninka soo magacaaba weeye, ninka dhaqaalaha ku bixiya inay koonfur uga dagaalamaan weeye, ninka dhashooda waxa weeye magangeliyada siiyey weeye, ninka guryaha siiyey nimanka madaxda ka dhuumiya weeye, ninka hubka usoo dejiye weeye. Marka madaxweyne, caddee mawqifkaada. Argagixisaan la dagaalama aad leedahay, dadka ha marin habaabin. Argagixiso lama dagaalamaysid. Argagixiso waa tan la wada dagaalan. Meel walbo argagixiso ay joogto Soomaaliya in lala dagaalamo weeye, in qayb gaar a lala dagaalamo ma aha. Argagixiso waa Muuse Biixi baa ka daran ka argagixisaysan. Argagixisada koowaad war ninka 300 oo qof, 300,000 oo qof bare kiciyey, BM-ka la soo dhacaya carruurta iyo maatida, xarumihii caafimaadka dumiyey, masaajidii gubay ee qarxiyey. Argagixisada u dhiban maxay tahay? Maxay isku dhaamaan kuwan waxa weye masaajida gubaya iyo kuwan masaajida gubaya? Maxay isdhaamaan?